Cabdixakiim iyo Maxamed Ibraahim.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Marka aad isku salaysid maxaad akhrisaa?
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Markaa ka soo baxdid.
غفرانك.
Marka wasqaadka bilaabaysid.
بسم الله.
Markaa dhamaysid.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Markaa turi ka soo baxaysid maxaad akhrisaa?
بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو
Iska dhigkaas.
أو أجهل أو يجهل علي.
Marka aad turi mareysid maxaad akhrisaa?
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا، ثم ليسلموا على أهله.
Marka
بسم الله، بسم الله.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان.
Aadka inoo akhriyey, waana rajeynayaa qof walba ee laazima adkaaraadkaas inuu ka adkaan doono shayaadiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii magangalana waa uu liibaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad aamintid magangelihiisa aad gashidna waad ku liibaanaysaa. Qeybaha kale ayaa munaasabadda u gudageli doonaa. Waxaa u yeeri doonaa ardada kale ayana qaybta nagala ah, laakiin qaybta dhextaalka usoo laabto. Hal su-aal ayaanu weydiin doonaa daawadayaasha qiimaha leh ee munaasabadda ee jooga. Haddii aad ka jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin isla marka su-aal jawaabteeda. Dhagaha u fur, waa fudud tahay. Midda ugu fudud ayaan weydiin doonaa insha Allah waa laba su-aal. Tan koowaad waa su-aal af Soomaali ah, tan labaad iyaduna waa Soomaali, laakiin waa carab jalqin. Tan koowaad, hadda waxaa iftiimaya qorax. Qoraxdan waxaa loo yaqaanaa ereyo badan oo af Soomaali ah. Qorax waa la dhahaa, magacyo kalena waa loo yaqaanaa. Waxaa sheegtaa afar magac kale oo aan qorax ahayn. Qorax kow, saddex.
Saddex kale oo ka baxsan waa ku dari kartaa haddaa afar ka dhigtid, waa kasii qurux badan tahay. Ugu yaraan saddex magac kale oo af Soomaali ah oo qoran oo loo yaqaano qoraxda la iska rabaa. Qofkii sheega abaalmarinta waa diyaar. Koo waa qorax, saddex eray kale oo qoraxa ayaa la iska rabaa. Yaa haya jawaabta koowaad? Waqtigana lagu yaryahay. Su-aasha labaad waa cargalqin. Waxaa dhihi doontaa oo keliya intii aan dhahay. Abuu sii doonaa, saddex mara ku celin doonaa, mar afraad maya, laakiin jawaabtu waa xaggiina. Waxaa leedahay: nimayo, ninka yaa dilay, kan mise kaa mise kayiika kayiika? Waxay dhahay kelmadii la kaa dilay. Nimayo, ninka yaa dilay, kan mise kaa mise kayiika kayiika? Waxay dhahay kelmadii la kaa dilay. Haba mar ku celina. Nimayo, ninka yaa dilay, kan mise kaa mise kayiika kayiika? Waxay dhahay kelmadii la kaa dilay. Haddii jawaabta adeegsid laba su'aal baa kusoo dhaweynayna, abaalmarintaada waa diyaar. Markana waxaan jeclahay inaan u yeero Mucaawiye iyo Cabdicasiis. Waxay noo soo jeedin doonaa Mucaawiye iyo Cabdicasiis labadaba gabay Soomaaliya. Mucaawiye Macow, anaada Macow iyo Cabdicasiis, ku soo dhawaada codbaahiyaa labadiina.
Qur'aanka hamoodin hees intii kama loo garaacay fanaan u qaaday aayad. Qur'aanka hamoodin sheeko qofka uu malawaale ama uu qoray ruux abwaan ah. Qur'aanka hamoodin faalo khuraafaad iyo waryeesiyo
war iyo quruuri been. Ilaa qolkiisa weeye ruuxii ku qotama xaqiiqda duruuri soo qaado weeye, rasuulkeena qeexo weeye sala Allahu calayhi wasalam. Kolkuu soo degay Qur'aanku xaqa kala qaaday baatil, waatuu nabigeena qaylo intuu meeldheer la fuulay kufaartii reer Quraysh duqoobadii caamadeeda dhahay: Ilaahay khayrkiisa ka jeesta, rumeeya Qafuurraxiimka Allahu subxaanahu wa tacaala. Intay ku qosleen warkiisa, rag baa khilaafay diinta, weliba quursiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidheen: kani waa qof waalan, qof qaabdaran waa kan. Ku quusiyeen warkiisa, mindhaal qurataa uraysa rasuulkay u saareen qoonta sala Allahu calayhi wasalam. Kolkuu loo qorsheeyey dilka, waatay ka qaxeen dhulkooda, godkay ka qosheen naftooda. Qolobley abeeso Abuubakar ay khaniintay, ilmihii qulqulo ka horto, waatay nabigay qoyday sala Allahu calayhi wasalam. Waatay qaryadii reer Madiino sakhiirada reer Ansaaro soo dhaweentay u qaadeen nashiido qofkii qaado dareemayo laab qaboobsi, waana
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب.
Waxaa isku dayaysaa su-aasha labaad miya? Haye.
Haddaan isku dayo su-aasha labaad, jawaabteedu waxay u dhacaysaa sida tan: Ninka ninka dilay kan miyaa mise kan? Kan iyo kan maahane, kan iyo kan waxay dhaheen kan iyo kan ma dilinay, kanaa dilay.
Maya, waxaan dhahnay mayo, ninkii yaa dila, kan mise kaa mise kayi kan kayi kan? Waxay dhahay kan dila kaa dilay. Markana waxaan jeclahay inaan u yeero Aabo Mustaf Xasan. Hadduu maqlayo, waxaan leeyahay xagga waalidiinta Aabo Mustaf waxaa yahay qof kale noo taagnay magacay.
Jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa dhalinyaro, cirid iyo qundac iyo cadceed.
Hal mar igu celi.
Dhalinyaro, cirid, cirid, cirid.
Cirid, cirid, qundac. Waa mahadsantahay. Iridda koowaad waa idin fura haddaad dhammaystiranaysaan. Dhawaaqyada bis wax ka qaldan, laakiin waa u saxsan tahay. Cadceed waa u sax, laba kala ka harsan. Aaba Mustafa soo dhaweyno iyo.